Hooyo.
Ee.
Xaggee maad ku maqneed?
Oo goormaa aniga adiga noqdo, adigana aniga noqoto?
Daminad koraa ka arkay adigoo gaagaatama sideedoo kale.
Aniga ma gaagaatamaya? Sheekaas maa keentay maantana?
Hooyo, madna kaa welen ani aabbo, siiba aabbo, telefoonkan waa diisatee.
Oo markii liiga walwalayo ma ilmo yar ambadaha noqde?
Hooyo, qaraxa ka walwaleenay.
Oo maanta ma qaraxa dhacay?
Haa, qarax yaraa dhacay. Adiga magaalada ma ka imaan miya?
Qarax yar waa magaalada laga maqlayaa. Mida kale, aabaha aawe?
Kor u saaran.
Waddo aanan qadnayna shaqaynaysaa, haddana kambanigii guulo weyn ayay soo ogeysay.
Guulahaas waxay ku yimaadeen Ilaahay mahadiis iyo kalsooni aad ninka siiseen.
Gabar yar aqoon leh, aqli leh ayaa tahay, waana hubaa familkaaga inaad horyaal u tahay.
Macquul haddaa reer kale ka dhalan lahaa inaa horyaal u noqdo, laakiin anaga reerkeena walaashay ayaa horyaal qaran u ah.
Waa hubaa ayada xitaa horyaal waa unoqon kartaa, maxaa dhacay?
Walaashay, walaalkay ayaa horyaal u ah.
Okay, walaalka isbaarada iga hor qaad marka.
Fiicnaan lahayd hadduu noolaan lahaa.
Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun. Ma dhinta walaalkaa? Ilaah u naxariisto, waa ka xumaa.
Ha ka xumaan geerida, waxna waad sugaysa waaye.
Walaalkaa asoo dhintaa ka masiiraya, jacaylkaa jeceshihiin qof nool hataa ma haysto.
Xasuusihiisa ayaa aad ugu weyn, mar walbana way hadal haysaa. Adiga gabar ma kula laabatay?
Haa, way ila. Waana adduunkayga.
I wish maanta intaas inay maqli lahayd. Gabar walba ammaan uu nin qaba ammaano ama nin xiriirka la dhexeeya ammaan waxay ka jeceshahay ammaanta walaalkeed ama aabaheed.
Way ogtahay inaan jeclahay, waana yaraanta xaafadda.
Maasha Allah.
Markii yareedna anaa liiga tegi jiray. Oh, waaba imaam arrintan kugu yeero. This is your next project, okay?
Maxaa ku saabsan yahay?
Waa dad masaakiina oo hantida la dhici rabo. Marka waxaan rabnaa inaan u maalgelino beerahooda. Adigan mas'uulka ah. Qof walba shirkad ka mid ah oo kaala shaqey karaa.
Waxaan rajeynaysaa iigu idmatay inaan uga soo bixi doono.
Rajaan keliya maaha, waa ogahay inaad ka baxsanaysid.
Aboowe, maxaa qaldanay? Halo.
Aasiya, waa habaryartaa Yaasmiin, see tahay gabadhaydii?
Hoo maxaan, telefoonka wuu ii safgaraysan yahay. Anaga waa ku fiican, ase ii tahayne?
Waan fiicanay habo, alxamdulilaah.
Annaga bahaa waa ku fiicannahay. Ilaa hadda wax bariiska diidan nooguma jiro, alxamdulilah.
Maasha Allah habo, Allah idiin siyaadiyo.
Aamiin hawo macaan, dhammaanteena.
Habo, taleefonka hooyo ma igu geyn kartaa?
Waa ka xumahay hawo, xaafadda ma joogi. Laakiin keed maa ka wacdi?
Habo, inaan maalinta dhaweed kuu sheegay baan moodayey. In muddo ah hooyo waan isku dhacsannahay, taleefonkana igama qabato. Saa darteed baan kuu leeyahay taleefonka iigu gee habo.
Habo, hooyo walaalaheeda adigay kugu jeceshahay, markastana adigay kaa sheekaysaa.
Amba iyada ayaan ugu jecelahay, laakiin way iska madax adag tahay, wayna iska amar kulushahay. Ciidanimada ayaa keenaysa, sow maaha?
Habo, hooyo ciidan bay ahaa jirtane.
Bismillah, kuwa laga boqo weliba. Gabadhaydii xilligii shaqada ayay taagan tahay habo, waan daraaf garaynayaa, weliba way fog tahay meeshuna. Waan diyaarsana habar, khayr baan ku rajaynayaa.
Hay habo, shaqo wacan.
Deji salaanta.
Kulankaaga Marwa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Laakiin aniga kuma faraxsani. Markaa sidaa ku leeyahana ma ahan macnaheed inaan adiga ku diidayo. Laakiin waxaan dareensanaha la kulankaaga halista ku hareereysan.
Waa sababta shaqadaada aad ugu fiicnaan jirtay. Kiis walba lagu dhiiban aad u xallin jirtay.
Kiis 205 maxaa ka soo kordha?
Warbixinaan ku farxad gelinaynin ayaa ka soo korodhay.
Sidee ah?
Dambiilihii weynaa Galayr ahaa xabsiga wuu ka soo baxsaday.
Dhammaantiin khayr mas-uuliyiin ayaa tihiin. War ma dareemi kartaa halista aan ku sugnahay aniga qoyskayga?
Marwa, adiga qoyskaaga oo keliya halista kuma jirtaan ee dhammaantiin waan ku wada jirnaa.
Ilaa goormuu ka soo baxsan?
Muddo wiig ka hore ayuu soo baxsaday.
Isbuuc dhan ayaanan dareemin dhanka la iga jiro.
Habeenkuu soo baxsaday waan isku dayay inaan kula soo xidhiidho, balse waan ka xumahay telefoonkaagu wuu dansanaa.
Hadda kadib teleefoonkayga wuu shidan yahay 24 saac. Kiiskaas wixii ka soo kordhana waa inaa ila soo socodsiisaa. Aniga adiga la kulankeenana cid bini aadan aysan ogaanin.
Marwo, iguma kalsoonid miya aniga?
Weligaan inaad dharbaxday dhabarkaaga ha aadin.
Isma bedelin, weli sidaadii ayaa tahay. Marwo, waxaan soo xusuustay ciidamada dabagalka ee khaaska ah inay nagu soo wargeliyeen dambiilihii baxsadka ahaa inuu ku dhuumanayo degmada Dayniile. Tallaabo ma ka qaadnaa?
Yaan lagu degdegin ilaa war sugan laga helo.
Dhirtu waa laf-dhabarka nolosha aadamaha, dunyada iyo deegaanka.
Hallow Marwo.
Waa la ogaaday inaad Dayniile ku dhuumaalaysanaysaan. Sida ugu dhaqsiyaha badanna waa inaa ag bedelataan.
Marxaba.
Geed aadan gaari karin miro guudkiisa baxay inuu damac kaa galo soo kuu garaad xumo maaha.
Ilaa hadda kuma fahmin.
Imama fahmi kartid. Dadka IQ levelkooda sare unbaa i fahmi karo.
Ilaa hadda waxaa la yaabanaa meesha ay igala qabatay. Nawaal, ma waxaa jira waxa aniga tabanaysa waa yaabanahe.
Nawaal, waxa iga tabanaysa maa noocyada lagu sirmaa tahay. Anigana iima dhuuman kartid. Shandurada ii hoosgalay miya? Kaneecada saasaa loo dilaa.
Kaneeca haddaad dareento shandarwo inaad ka hoos gasho ku khasbantahay. Laakiin middaa mid shandarwo ku haraysa iilama eko. Indhaa buufin doonay leedahay.
Shandaro duleesho kaneeca kaama celinayso. Adiga iyo malaria mar dhow waa iswareysanaysiin haddaadan lugahaada hoostooda ka socon.
Naayadhe, sota ku ballan inaa bariis iska dhaafno oo gym bilaawno, maxaa wax isku aruurinaysa?
Gym ah? Gym adaa u baahan ma go-an nafa ah baahan. Maxaa kaa cuno?
Xasantaa iga daysid. Maxaa kaa rabaa inaad talo i siisid?
Waa tahriibi rabaa laydhiin.
Intee qurbi iga wadaa? Acuudu bilaahiye. Dalaa dalkaaga ahayn waa dareen ku joogso, ma ogid?
Runtaa waa hor dalaal lahayn dareen ku joog, waan fahantay. Hadda hooyadii mar walba waa la hadla, dhibka daalka ay sheeganaysa ma dareemi kartid oo ku dhahay. Aa sababtaa u shaqaysta beel xitaa ma weydiiye.
Waa ogahay qurbe inaysan wax ooline, dadka jooga ii kaaba stress u dhima rabee. Waxaa rabaa inaad talo i siisid.
Tala ah? Hay soo daaba.
Yarka isla hadlayna ayaantan Cabdishakuur, xaaladeena dhindhin ayay maraysaa.
Xiriir ma kuu soo bandhigteena?
Maya, laakiin sheekada sidaas u socotaa.
Laakiin su-aalaa ku weydiiya, aawas familkiisa?
Way joogaana jeclehe.
Jecelahay wax ma kama ogid miya?
Yarka maanagaa heerkaas isla gaarnaba, sheekadeena hadda bilaabtahe.
Qofka ani fakta horaaba jecla wax walba inaan iska hubsado.
Waxaa ka hadlaya saaxiib ma ahan guur, waa xiriir bilaawgiisa. Xiriirkana asaa wax walba lagu ogaadaa.
Bismillah, ani isbiida igu furna umayna qofka habeenka u wareeya wax walba weydiinaa bur jeceyle.
Ummadeena ma tiid saaxiibe.
Saaxiib, wax walba inaa iska ogaato way fiican tahay. Waa ogtahay Xamar oo iska xaalad badan tahay.
Saaxiibe, waa ogaa Xamar inay iska xaalad badan tahay.
Laakiin anaa xaalad kale ah.
Yaa, cabsi cabsi mugo waa la kala shakiyey. Acuudu billah kir.
Soo geli karaa?
Haa, soo dhaaf.
Mudan wasiir, ma fadhiisan karaa?
Wasiira, fadhiiso.
Baryahan maxaa isbedelay?
Maxaa isbedela sidee? Maxaa isbedel lahaa?
Aniga ma weydiin, adaa laga rabaa inay iga jawaabtid.
Waxay iila muuqataa inaad wax ogtahay. Ma ii sheegtay wax ogtahay?
Baryahan ma isoo martid? Kafee ii keenid ma ii keentid? Haddaa xigtabanaysid ii sheeg.
May, may. Saad wax u malaynayso ma jiraan. Adiga subaxii hore adeeg ayaad ku hormartaa, kadibna shaqada ayaad soo aadaa, ana gym. Marka gymka iyo shaqadayda ayaa isku dhow, halka ayaan kasoo qabaystaa kana soo dhimdishaa, dabeetana shaqada ayaan soo aadaa. Ee wax kale ma jiraan.
Ma iga hubtaa? Hooyo ka waran, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, way fiican tahay. Aab ka waran?
Aab baryahan ma baxbaxo, hadduu baxana masaajid agteena ku yaal buu soo aadaa. Laakiin hooyo ma weydiinaysid?
Sidaan mooday maaha.
Maxaan mooday marka?
Yacni waxaa ka wadaa hooyada waa hooyadii oo kale, dhibna kuma qabo.
Laakiin hooyadaa ku qabta soo ma?
Ayaa kugu yidhi haa.
I feel like inaa wax iga qarinaysid. Laakiin ogow maalinku dareenkayga run noqday in ani adigu kala dhimanaya.
Waxba kama qarnay aamin.
Okay.
Project weyn in lagu xambaarshay ayaan maqlay.
Haa, waa dad masaakiin ah oo daruurta in lagu faa'iidaysta rabo, lacagna la dul saaranayo.
Kambanigaas ma taqaanaa?
Maya, faylasha xataa si fiican ma u fiirfiirinaad kadib howlgal rabaa.
Kambanigaas waa hargab.
Ma iga hubtaa?
Haa.
Awal dad masaakiin ah caana ii ahayd, laakiin hadda xiiso gooni ayay ii yeelatay.
Okay. Guul ayaa ku rajaynaya. Laakiin bilis taxadar dheeraad ah muuji.
Cidda xadarka u baahan aniga maahan, waa ayaga.
Baadhno si cad baan reerka ugu tegaynaa. Waxaan weydiinaynaa ninkan ay sheegaya inuu aabbe yahay iyo in kale. Iraan laqma lamarkaan keer qabto. Haa taliye.
Ii warran Siyaad, ma fiican tahay?
Alxamdulillah, waan fiicanahay. Adigu ii waran, sidaa tahay?
Aasiya.
Hee aabo.
Hooyadaa maaragtay?
Kor ma saarna miya?
Kor ma joogto, ilaa fooqa sare waa ka soo wayaa.
Inay joogto abuneenay be. Aabo.
Haa gabadheedii.
Hoo telefoonkeeda maxaa u weysanay?
Aabbe ilaa saakoo dhanaa wacaayay, wuuna dansan yahay.
Laakiin aabo, wejigaaga walwal badanaa ka muuqdee.
Aabbo, wixii saa ka dhacay lama socotin miya?
Maxaa dhacan?
Aabba, qaraxaa dhacay.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Sorry, the mobile phone you have.
Marianne.
Helo.
Liibaan, are you okay? Qaraxa agiina ka dhaca maqlee.
Haa, alxamdulilah. Wax saas u weyn ma ahayn. Waa nabad qabnaa.
Allah ku amaansado, please is ilaali. Mar walbana adkaarta akhriso. Guriga markaa kasoo bixiso weyse qaado soona Xirsi xiro.
Insha Allah, mahadsanid. Dhammaantood waa ku dadaali doonaa.
Yaa
Maryam.
Gabadhaas si dhaba ayay kuu jeceshahay. Adduunkana maanta qof saas kuu jecel lama helo. Hooyo ayaa isoo wacday. Xitaa walaal ima soo wicin.
Hooyo isoo wacday ima noola. Laakiin maanta ayadii ay soo xasuusi saaxib. Ayadaa dhihi jirtay weyse ku bax, adkaartan akhriso.
Saaxiib, waad haysaa, ha sii dayn.
Intaa ku sii jeedo qof aan ku jeclayn, qof ku jecel ha ku waayin.
Halo.
Assalaamu calaykum, aabe.
Wacalaykum salaam, aabe, see ii tahay?
Waa fiicanahay, aabe. Fahmi iyo carruurta anoo awow ahaa iga waran bal.
Way fiican yihiin, alxamdulilah aabe, dhammaantood.
Qarax ayaa dhacaa layidhi, ilmihii iskuulka way ka soo xaroodeen, soo maahan?
Aabe, ani shaqadan joogaa, laakiin xilligay soo xoroolayan waa la gaaray. Hawlwelin marka, wax saas weyn ma ahan.
Hooyada ma ismaqasheen maanta, aabe?
Maya, guriga ma joogto miya hooyo?
Ma joogto, aabe, guriga, taleefankeedana wuu dansan yahay.
Daruurka ma wacday?
Asna waa wacay, aabe, taleefanka ma qabanayo darawalka.
Aabe, hawlwelin, hooyo way nabad qabtaa.
Sidee ku ogaata, aabe?
Aabe, waan dareemi lahaa hadday wax qaldan yihiin, iyo aamin.
Qalbiyadiina xiriiro waa sidii hooyadaa dhihi jirta, soo maahan?
Adbaa ogta, aabe, taas.
Dhammaanteen waa ognaa, idinka la isjecla, aabe.
Ma bilowda, aabe, adna?
Jaceylka xaqiisa in la simo Allah idinku duwo, aabe.
Aabe, waa ogaa inaa la kaftamaysay. Teeda kale niyadda khayr u sheeg, hooyo waa soo nabad maqanaya.
Hooyo.
Ee.
Xaggee maad ku maqneed?
Oo goormaa aniga adiga noqda, adigana aniga noqoto?
Daminad koraa ka arka adigoo gaagaatama sideedoo kale.
Aniga ma gaagaatamaya? Sheekaas maa keentay maantana?
Hooyo, madna kaa welen ani aabbo, siiba aabbo, telefoonkan waa diinsatee.
Oo markii liiga walwalayo ma ilmo yar ambadaha noqde?
Hooyo, qaraxa ka welweleenin.
Oo maanta ma qaraxa dhacay?
Haa, qarax yaraa dhacay. Adiga magaalada ma ka imaan miya?
Qarax yar waa magaalada laga maqlayaa. Mida kale, aabbaha aawe?
Kor u saaran yahay.
Maama Faadumo oo gabadheedii Aasiya bastoolad madaxa ka saareysa oo waxay rabtaa inay nafta dhaafiso, sababtoo ah gabadhan Aasiya ayay waxay rabtaa inay hadda bastooladan ay gacanta ku hayso ku disho, balse dhaawac yar ayay u geysatay oo hadda gabadhan Aasiya wejigeeda wax ka socdo adinka ujeediin, balse bastooladan kuma aysan dhufan oo dhaawaca waxaa kasoo gaaray bastooladan qeybtiisii dambe ayay wejiga uga garaacday. Haddaba xalqadan 17aad ee musalkii noloshii daahsooneed ayaa sidoo kale yaabkii adduunka dhaliyay. Xalqadan ayaad waxaad ku daawan doontaa sidoo kaleeto Maama Faadumo iyo weliba ninkii guriga joogay oo gabadhan Aasiya dhalay oo isdagaali doonaan. Ciddii dhanna waa isdagaali doonaan, sababtoo ah waxaa la ogaa doonaa maamadan guri joogto, Maama Faadumaha, inay askariyad tahay oona bastoolad haysato. Balse daawada, intaan gudaha u galin markood waxaan ka codsanayaa inaad janaalkeena Tumaal Films kusoo biirtid, muuqaalkana meel dheer noo gaarsiiso, noo sheegaraysid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid. Haddaba waxaa inta ku arki doontaa gabadhii Aasiyeed iyo weliba hooyadeedii oo bastoolad usoo qaadi doonto. Waxayna isku dayeysaa Maama Faadumo gabadheedii saxdeed inay disho, maadaama gabadhii sirtii dhan ay ogaatay. Sidoo kale walaalkeedii inuu dhintay ayay ogaatay, sababta waxay u maley jirtay walaalkeedii Faraj inuu nool yahay. Ninkan mar walba guri jooga aad ujeediin oona suudkan madow wato inuu nool yahay ay u maleysay, balse Faraj ayaa ninkan lagu magacaabaa oo Faraj beena waa kan, balse Farajkoodii runta ahay oo walaalkeeda ahay mar hore ayuu dhintay oo sirtaas dhan ayay ogaatay. Balse Maama Faadumo maxay dhahday? Gabadhan sirtaas dhan yay faafin. Sidoo kale gabadhan waxaa loo sheegay Aasiya inay hooyadeed askari tahay oona bastoolad haysto, balse way aamini weysay oo habyarteeda ayaa mar hore u sheegtay.
Oo hadda ayaa inta ku arki doontiin ayadoo bartan joogto, sidoo kale tana yaaban gabadhii Aasiyeed maadaama ay hooyadeed ku aragtay bastoolad ayadoo gacanta ku haysato. Xalqan ayaa lagu kala yaabay oo haddeerta halkan ayaad ku arki doontaa ayadoo bastooladii u cabeysanayso gabadheedii Aasiyo. Balse Aasiyo waa ay yaabi doontaa, waxay is leedahay hooyada saama u dambeysay oo dhaawacii loo geystay ayay ka xanaaqi doontaa oo waxay isku dayi doontaa inay ka cararto, balse familiga ayaa deji doono oo halkaas ayaa waxaad ku arkaysaa ayadoo meel iska fadhiso oo yaaban. Sidoo kaleeta aabihii guriga asigana waa uu yaabay maadaama uu arkay naagtiisii xaaskiisa eed oo weliba bastoolad gacanta ku haysto, la dagaalayso, weliba feerayso oona feer u duwanayso. Balse waa uu yaabay ninkii odayga ahaa ee guriga joogay. Balse xalqaan ayaa ku daawan doontaa muuqaalka dhammaadkiisa, weliba xalqaan 17aad oo dhammaystiran. Balse xalqaan waa xalqadii ugu xiisihii xamaasada badneed ee musalkii noloshii daahsooneed. Sidoo kale daawo, halkan ayaad waxaad ku arki doontaa gabadhii Aasiya ahayd aabaheedii asigoo yaaban oona fiirinaya maamadan guri joogto, maadaama ay ka yaabsatay oo weliba waalida ku furtay. Sababtoo asiga maanta o dhan wuxuu isdhahay waa uu sugay oo wuxuu isdhahay qaraxa dhacoye, qaraxa dhacoy amay ku dhimataa. Mar badan waa uu wacay oo kool ayuu ku wacay, balse telefoonku waa ay ku dhageystay oo ay ka qaweysay. Markay guriga imaadana waxay haysataa bastoolad oo waa ay yaabeen, bastooladan intay keenta ayay isdheheen. Oo xalqaan ayaa wuxuu dhaliyay xalqad ugu xiisihii xamaasad badneed ahayd. Sidoo kale daawaday, waxaa inta ku arki doontaa ninkii Faraj ahay oo Mahad lagu magacaabi jiray oo haddeertan walaashii ag fadhiyo, balse walaashiisii asigana waa uu weydii doonaa inay walaalo yihiin oo waa ayna is ogaa doonaan inay walaalo sax yihiin, maadaamay in badan isla shaqeynayeen. Oo Aasiya ayaa arrinkii u fududeyn doonta, oo Aasiyana waxaa isku dayi doonaa in la dilo, balse Aasiya waa ay ka badbaadi doontaa dilkaas oo hooyadii ma dili doonto. Dilkii la dili rabana waa ay ka badbaadi doontaa oo meeshaas ayay hadeertaan ku dabaaldegaysaa, sababtoo ah markii koowaad hooyadeed waxay rabtay inay nafta dhaafiso oona mar dambana la arag. Balse halkan ayaa ku arkaysaa ayadoo la sasabayo oona weliba qoyskoodii sasabayaan. Haddaba sidoo kaleeto waxaa inta ku arki doontaa maamadii Maam Faadumo iyadoo bastoolad weyn wadato. Bastooladan laguma ogaa jirin oo musalkii ayaa waxay ka dhalisay yaabkii adduunka. Haddaba daawade, xalqaan ayaa wuxuu dhaliyey xiisihii xamaasad weyn. Sidoo kaleeto halkan ayaa la isdagaali doonaa oo dagaal weyn ayaa laisku geysan doonaa, balse adiga xataa waad isweydiinaysaa oo waxaad is leedahay yaa isdagaalay, cidaana dagaal kama dhexeynay, cid isdagaalaysa yay tahay. Haddaba waxaa isdagaali doono Maamo Faadumo iyo weliba ninkeedii ayaa isdagaali doonaa, oo halkaas dagaal weyn ayaa ka dhici doono, oo Maamo Faadumo waxay feeri doontaa ama ay dili doontaa ninkeedii odayga ahay ee ciyaalkan u dhalay. Balse asigana waa uu naxayaa oo hal wax kuma dhufanayo oo waa saaxiibtiisii, waa uuna jecel yahay. Balse hadalkan kas kama ahayn oo hadalkan asigoo meel iska fadhiyo ayuu hadeertaan hadalkaas kasoo fakaday oo waa uu ka fashilmo, wax walbana waa ay ka fashilmeen. Xalqaan ayaa waxaad ku daawanaysaa ninkii odayga ahaa ee wax walba fashili doono. Sidoo kale weliba meesha waxaa taagnaay oo ku wada sheekeysanayay markuu arrinkaas sheegayay ninkii Muniir ahay iyo weliba gabadhii lagu magacaabayay Aasiyo. Haddaba Aasiyo arrinkaas markay maqashay, waa gabar war badan, waana gabadhii guri uu yareed ee yaraanta ahayd, qof walba ayay u sheegaysaa oo arrinkii waxaa la gaarsiinayaa wiilkii Mahad ah oo hadda Faraj aad u taqaaniin, laakiin ninkaas Mahad ah ayaa ah ninkii dhalay ninkii oday, waxaa dhalay ninkii odayga ahaa ee gabadhii Saareed iyo weliba Fatxeed dhalay oona timaha badnaay. Sidoo kale odaygii jiranay waa taqaaniin oo Maama Shams hadeertan qabo ayaa dhalay ninkaas Mahad ah, oo Mahadkii saxda ahaa la raadinayay in badan waayo, balse Farajkii saxda ahaa waa uu dhintay oo hadda ninkan ayaa Farajka loo baxshay. Haddaba daawaday, xalaqooyinkan soo socda ayaad waxaad ku daawan doontaa sidoo kaleeto ninkan Faraj ah asigana asigoo ciddiisii loo gee doono oo ciddoodii wax walba ay ogaa doonaan. Odaygii in badan jiranay sariirta kasoo kici doono maadaama uu arkay wiilkiisii saxda ahay, wiilkiisana oo uu nool yahay Mahad lagu magacaabay. Haddaba ninkan ayaa hadeertaan Mahad lama dhehee, ninkan ayaa hadeertaan Faraj lama dhehee, waxaa la dhahaa Mahad, balse Mahad hadeertaan dadku uma magacaabaan oo Mahadkii saxda waaye, laakiin hadda ahaan waxaa lagu magacaabaa Faraj, balse hadeertaan Faraj ayaa qof walba. Sidoo kale ninkan Faraj ah mar walba waxay isla joogaan oo isku meel fadhiistaan oon isku meel mar walba joogaan, isla sheekeystaan gabadhii Fatxi ahayd, oo Fatxi ayaa su'aalo badan weydiinayso oo waa ay la yaabtay ninkan Faraj ah.
Markay la yaabtay kabacdina su'aalo badan ayay isdhaafsadeen, oo sidoo kale waxay dhahday, adiga inteed ka imaaday, sidoo kaleetana inteed ku dhalatay, sidoo kaleetana walaalo ma leedahay ku gaar ah? Haddaba ninkaas ayaa wuxuu dhihi doono walaalo waa haystaa, alxamdulilah ayuu dhihi doonaa oo ma sheegi doono. Sidoo kaleeto asiga xataa wax kama xasuusto yaraantiisii, laakiin asigoo yar ayaa ninkan lasoo watay oo hadda Faraj ah. Dad kale ayaana soo korsaday, eediis ayaa soo korsatay, oo markii dambena waxaa loo sheekeeyay gabadhan Fatxi ah ee asiga ag fadhiso inuu dhintay. Balse waa ay yaabeen oo ayaga ayaa iska shaqaysanayay in badan. Sidoo kale gabadhan Fatxi ah iyo weliba gabadhan Sahra waxaa la dhasheen wiil Cabdishakuur lagu magacaabo, balse Cabdishakuur waxaa ka fiican ninkan kaleeto lagu magacaabo, ninkan kaloo lagu magacaabo Faraj ayaa ka fiican. Sababta uu fiican ayaa waxay tahay labadan gabdhood waa labadii gabdhood oo walaaluhu ahay ninkan Cabdishakuur ah. Cabdishakuurna mar walba wax uma qabto oo nin tuug ah waaye, dadka ayuu taleefoonada ka dhacaa. Balse ayaamaha dambe ayaa waxaa la arkayay asigoo soo fiicnaanaya, sababtoo ayaamar wuxuu samey jiray dadku arko oo jidku arko telefoon ayuu ku dhici jiray. Qofkii kaleeto oo meel kale ku arkane mar walba wuxuu ku samey jiray waa uu gardareysan jiray oo wuu dili jiray. Maqaayadaha inta aada ayuuna cuntooyin kasoo dhici jiray, balse wuu iska soo ordi jiray asigoon waxba lacaga dhiibin. Balse haddeertaan su'aalo badan ayay isweydiiyeen gabadhii Fatxi ahayd iyo weliba ninkii Faraj ahay ay walaalo ahaayeen, balse isma og inay walaalo yihiin oo walaalo sax ah waaye. Balse halkan ayaad ku daawan doontaa ayagoo iswareysan doona. Sidoo kale gabadhii Fatxied ayaa waxay dhihi doontaa walaalaha kula dhasheen intee ku nool yihiin, sidoo kaleeto intee joogaan. Balse ninkan wuxuu la joogaa Faraj ah Maama Faadumo iyo weliba ninkii Muniir ah iyo gabadhii Fatxi, gabadhii Aasiyad ayuu la joogaa, oo wuxuu leeyahay hal gabar iyo hal wiil ayaa la dhasheen, alxamdulilahna waaye oon waana jeclahay. Balse ma ogo inay gabadhan Saara iyo weliba gabadhan asiga ag fadhiso hortiisa la sheekeysanayso inay isla dhasheen, balse ay ruuxooda isma ogo oo iskuma sheegayaan inay walaalo yihiin. Haddii walaalo inay yihiin ay is ogaan lahaayeen waa ay ku farxi lahaayeen. Sidoo kale gabadhan Fatxi ah in badan ayay shaqo raadinaysay oo saaxiibkeeda ayaa shaqadan u keenay. Mid ay saaxiibayiin oo Ismaaciil lagu magacaabo ayaa shaqadan asiga xataa soo xasuusiyey, oo shaqooyin tiro badan ayay mar walba raadi jirtay oo mar walba loo diidi jiray. Oo hadeertaan waxaa arki doontaa iyadoo xafiiskii walaalkeed ka shaqeynayso oona meeshaas weliba ka ah boos weyn. Sidoo kale haddii is ogaan lahaayeen inay walaalo yihiin mar walba ayay kuwa farxi lahaayeen. Oo hadda xalaqooyinkan soo socda ayaa waxaa la rajeynayaa inay ayagoo is og la kala arko oon meeshaas ku wada farxi doonaan oona la fiiri doono reactionkooda. Balse markii dambe way is ogaa doonaan, laakiin hadeertaan isma ogaan oo hadeertaan bartan ayay ku wada sheekeysanayaan. Haddaba daawaday xalaqooyinkan xalaqooyin kusii xigo ayaa kasii xiisay xamaasad badnaa doono, maadaama hadeertaan inta ku arkaysaan gabadhii lagu magacaabo Fatxi iyo walaalkeedu wada sheekeysanayaan oo ninkii weliba Faraj ahay oo halkaas sheeko weyn ka wada dhex mari doonto oona weliba iska wareysan doonaan qoyskoodii iyo waxyaabo kaleeto. Balse isma og hadeertaan oo xalaqooyinkan soo socaya waxaad ku arki doontaa ayagoo is ogaa doono, sidoo kale inay walaalo yihiin ay ogaa doonaan. Haddaba sidoo kale meeshan waxaa jooga ninkii xaafadda oo weliba gabadhii Aasiyeed dhalay iyo weliba waxaas dagaali doona Maama Faadumo, oo halkaas ayay isku dagaali doonaan dagaal weyn. Kabacdina markii dambe way heshiin doonaan. Fatxi ayaa gabadhii Aasiyeed ayaa heshiiskooda dhexeysiin doonto, maadaama ninkan hadalkii kasoo fakaday oona wuxuu dhahay wiilkeenii waa waynay oo Allah u naxariis camal ayuu yidhi. Haddaba daawada xalaqooyinka soo socda ayaan kula wadaagi doonaa waxyaabihii ugu weynaay iyo waxyaabihii ugu xiisiyay xamaasad badnaay. Balse daawade hadeertaan xalaqada inta ayaan kusoo gabagabeyneynaa oo halkan ayaan kusoo keenaynaa ee xalaqooyinka ku xiga ayaan u ballan. Waxaan mar kale kaa codsanayaa ama aan ku xasuusinayaa inaad channelkeena Tumaal Films aad subscribe dhahtid oo muuqaalkan meel dheer gaarsiin noo sheegelisid si uu saaxiibo fara badan oo adigoo kale u gaaro. Mahadsanid.